Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waa xalaqaadkeennii aan uga hadlaynay taskiyatu nufuus, waa xalqadii shanaad. Taskiyada qofka oon doonaya nafsadiisa inuu xumaanta ka reebo, dunuubta iyo macaasidana ka fogeeyo, nafsadiisana uu ku dahiro daacada Alle, laba tiir ayay leedahay taskiyadu. Laba tiir ayay ku taagan tahay kana kooban tahay, taas oo ah altakhliyatu wataxliya. Takhliye waxaa la yidhaah waa qofku xumaantii inuu ka dhex baxo. Taxliyana waa qofku wanaaggii inuu ku sifoobo. Qof kastaaba wuxuu caqliyan u fahmi karaa qofka doonaya inuu si fiican u labisto oo daahirkiisa uu qurxiyo, tilaabta koowaad oo uu qaadaa waa inuu wasaqda ka mayrto oo jirkiisa nadiifiyo. Marka uu jirkiisa nadiifiyana, dharkii wasaqda ahaa oo uu siibay ma gashado ee dhar nadiif ah ayuu gashadaa. Sidaasaana waxaa ku yimaada marka qofkii in uu noqdo qof nadiif ah oo qurxoon. Qofka doonaya inuu dariiqada Rabbi ku toosnaado, nafsadiisana xumaanta ka dahiro, wuxuu u baahan yahay marka ugu horreydaba nafsadiisa inuu ka gooyo oo ka go'aan qaato acmaasha xunxun ee Rabbi caragelida. Marka uu taas nafsadiisa ka jaro kadib, waa inuu ku sifoobo acmaasha wanaagsan oo Rabbi jecel oo raalliga ka yahay. Sidaas ayayna ku timaadaa taskiyada xaqiiqada ah. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, xadiid Imaamu Tirmidi uu wariyey, jaamiciisana uu ku wariyey, wuxuu yidhi: ina alcabda idaa akhda'a khadii'atan, addoonku marka uu dembi ku dhaco, nukitat fii qalbihi nuktatu sawdaa, qalbigiisa waxaa lagu qoraa dhibic madow. Fa idaa huwa nasaca wastakfara wa taaba suqila qalbuhu. Hadduu dembigii ka fuqo oo uu ka toobad keeno, waa la sifeeyaho, qalbigii waa laga tiraa dhibicdii madoobeed. Laakiin dembiyuu ku dhacay asagoon ka toobad keenin, mid kale hadduu ku dhaco, wa in caada ziida fiihaa xataa tacluwa qalbah. Isagoon dembigii hore ka toobad keenin hadduu ku laabtoo dembi kala sameeyo, waxaa la siyaadiyaa dhibicdii madoobeed xataa tacluwa qalbah, ilaa madowgaasu qalbigiisoo dhan uu ka saro maroo daboolo. Wa huwa raan, madowgaasu waa daxasha, waa maarta, waa mirirka, waa midda Ilaahay uu sheeguu yidhi: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuuna. Quluubtooda waxaa ku daxalaystay, waxaa ku maaraystay, waxaa ku miriray, waxaa wasaqeeyoo daboolay wixii ay shaqaysteen. Marka waxa ugu horreeya waxay tahay si quluubtaydu ay nadiif u noqoto, qof kastoo naga mida waa inuu yaqaanaa cilladihiisa, meeshuu ka liito, waa inuu xisaabtamaa intaan Ilaahay xisaabin, waa inaan dhammaan dunuubta Ilaahay uga toobad keennaa subxaanahu wa tacaala. Wa tuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniinow, Rabbi u toobad keena dhammaantiin. Xaqiiqo waxaa ah haddaad toobad keentaan inaad liibaanaydaane. Marka qofku uu toobad keeno oo uu dunuubta nafsadiisa ka dahiro oo Ilaahay si dhaba ugu soo laabto, waa inuu awooddiisoo dhan iskugu geeyaa Inuu daaco ku camiro waqtigiisa, sida Ilaah uu yidhi subxaana: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa wa ina Allaha la maca almuxsiniin." Dadka ku dadaala annaga xaqeenna oo awooddiisa iskugu geeya, waxaan ku hanuuninaynaa waddooyinkeenna aan raalliga ka nahay. Allaahna dadka muxsiniinta ee sidii ayagoo u jeeda oo kale uga cabsadee u caabudaa waa la jiraaho, waa u gargaaraaho, waa u nusreeyaa. Marka qofka waa inuu awooddiisa iskugu geeyaa in uu nafsadiisa inta xumaanta ka gooyo, awqaaddiisa oo dhan daaca uu ku camiro. Alimaam Sheekh Cabdiraxmaan Naasiru Sicdi kitaabkiisa faa'iidada badan ee tafsiirka ah, Taysiiru Kariimi Raxmaan fii tafsiiri Kalaami Almannaan, markii uu sharxayay "Balillaahu yusakii man yashaa'u", Ilaahay baa dahira qofkuu doono, wuxuu ku sharaxay kalaam oo aad u weyn gaabanna. Waa maxay waxa Ilaahay markuu qofka dahiraya qayr la doono muxuu ku dahiraa Ilaahay? Wuxuu yidhi: ay biliimaani waalcamali saalix. Waxaa Ilaahay ku dahiraa qofka uu doonaya inuu dahiro iimaan iyo camal saalixa, bitaqali can alakhlaaqi alradiilati waataxallii bisifaati aljamiilati. Dhammaan akhlaaqda liidata oo dhan ayuu ka dhex baxaa qofka marka Ilaahay khayr la doono oo Ilaahay dahirayo. Akhlaaqda xunxun, shirkiga, bidcada, beenta, khiyaanada, laaluushka, dulmiga, baqiiga, wax alla waxa akhlaaqda xunxun oo dhan ayuu ka dhex baxaa. Shahawaadka xunxun oo dhan uu ka dhex baxaa. Markaas ayuu ku sifoobaa sifaadda Rabbi jecel yahay, towxiidka, sunnada, daacada Rabbi, waqtigiisa uu ku camira. Sidaasuuna ku noqdaa qof Ilaahay dahiray subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala asmaadiisa, sifaaddiisa waxaan uga baryayaa Allah inuu nagu mannaysto oo noogu ixsaan sameeyo, nooguna necmeeyo in aan xumaanta nafsadeenna ka dhex bixinno, aanna sifaadda wanaagsan ku sifowno. Innahu waliyu daalika waalqaadiru calayh.